Cuqaasha, madax dhaqameedka, guurtida, dhammaan xisbiga UCID uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga iyo guddoomiyaha ku-xigeenka saddexaad iyo dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga iyo ummadda runtii ballaaran ee lasoo koobi karin, haweenka iyo dumarku ugu horeeyaan ee sharafta badan ee kasoo qayb gala xafladaba. Salaanta islaamka kadib, dee kulle hadal badan baa la yidhi. Waxa weeye, caawa waxaynu ku caleemo saaraynaa halkan musharax u tartamaya golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Musharax reer maaha, musharax gobol maaha, musharax qabiille maaha, musharax xisbi gaarana maaha, waa musharax qaranka Somaliland u tartamaya. Waa raggii wax ka bedeli lahaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa kale aan soo sheegayba waa dariiqooyinkii lasii marayey, hadday tahay xisbiga tahay iyo hadday tahay codbixiyayaasha tahayba, waa dariiqooyinkii lasii marayey. Laakiin shaqada aynu u carbinayno Aadan Xaaji Jaamac waxa weeye qaranka Jamhuuriyadda Somaliland raggii wax ka bedeli lahaa inuu noqdo. Annagu ka xisbi ahaan waanu soo xullay Aadan. Hoggaanka xisbiga haddaanu nahay oo ugu horreeyo guddoomiyaha iyo guddoomiyayaasha kale iyo dhammaan xogeeyayaasha intayda hoggaanka ahi, ballan baanu leenahay. Ballanteedu waxa weeye xisbi murashaxiintu ilaa intay kala baxayaan xafladahooda inaanaan tegin, ilaa kuwa khusuusiyaadka noqda mooyaane. Aadan Xaaji Jaamac wuxuu ka mid noqday kuwa khusuusiyaadka ee xafladahooda aanu tagno. Waa bushaarada ugu horreysa horta aanu idiin wadno. Wuxuu nasiib u yeeshay inuu noqdo musharaxii ugu horreeyey ee gobolka Togdheera ee hoggaanka xisbigu ka soo qayb galo ama xaflad aanu se soo taagno. Taasuna waa calaamad tusinaysa halka uu naga taagan yahay xildhibaan Aadan Xaaji Jaamac, annaga ka xisbi ahaan naga taagan yahay. Aadan Xaaji Jaamac nin hadda xisbiga kusoo biiray maaha, waa nin muddo dheer ku soo jiray, waa nin aanu annagu garanayno, waa nin aanu soo tajribaynay. Qaranka iyo ummadda reer Somalilandna nala eegi doonaa marka aanu uu noqdo, insha Allahu tacaala, xildhibaan uu noqdo. Waxaan rajaynaynaa inaan cid gaara iyo tilmaan gaara toonna la siine, sharafta iyo karaamada uu mudan yahay loogu codeeyo, lagu soo saaro, kartida iyo aqoonta aanu annagu kusoo xulayna lagu soo xulo. Ta ugu dambaysaan kaga baxaya waxa weeye, Soomaalidu waxay tidhaahdaa reer Hawd wuxuu guuraa marka ka horena baaqo, ka dambena baaqo. Annagu reer xisbiga UCID baanu nahay, hoggaankaanu u haynaa, waanu baaqnay, musharax baanu ka dhignay, halkaasaanu soo taagnay. Dadka la doonaya ee la dabada iska soo raaciyaano xagga dambe ka soo baaqaanna waa intiina fadhida iyo inta u maqan ee reer Togdheer weeye. Waan ogahay waxaa u badan tihiin dadkii farta dhexda ka qaniinay ee Ramaax ugu horreeyu hadda sheegayey. Mar labaad xildhibaanadiinana yaydinaan dhexda ka qaniinine, dad idinka soconaya oo idinkana wax idin tara, qarankana wax u tara oo Aadan kow ka yahay baan doonaynaa inaad doorataan, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.